Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Soo dhawaada idin leenahay daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashadda ku qoran ee 65 55 55. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 01 ka hormari. Haddii dibadda aad joogtana, 2521 ka hormari. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Goordhow waxaan gudageli doonaa qaybihii qaadka taleefanada.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan gudagelayaa. Waxaan u yeerayaa qofka ugu horeeya ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Ducali oo jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ibraahim Xuseen Ducaale miya?
Haa, Ibraahim Xuseen Ducali.
Ibraahim, markii ugu horreysa maahan aan umaleyna?
Haa, waa markii labaad.
Markii labaad. Toddobaadka soo dhaaf habeenku dambeeyaa soo gasha maho?
Haa, habeenku dambeeyay ahayd.
Waay Ibraahim, soo dhawow. Su-aalaha ayaan ku gudbinayaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay noqonaysaa sida tan: Ururka dalalka Islaamka waxaa lagu asaasay shirmadaxeedkii 22aad ama waa shirmadaxeedkii 22-kii ilaa 25-kii Sebtembar 1969-kii lagu qabtay dalka A, Morocco, B, Sacuudi Carabiya, C, Bakistan, D, Masar. 20 ilbiriqsi haysta Ibrahim, hadda ayay ku bilaabatay. Ibrahim, waa maqashaa?
Haa, si fiican.
Ay, jawaabta.
D, xarafka D ee dalka Masar.
Masar, xarafka D ee dalka Masar ayaa dooratay. Haddaba jawaabta Ibraahim ayaan eegeynaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Ibrahim, nasiib waxaan saaxiib. Su-aashii koowaad ayay ahayd, adigana daawadihii koowaad ayaad ahayd ee barnaamijka soo gala, kama aadan jawaabin su-aashu. Jawaabta saxdaana waa xarafka E oo ah waddanka Morocco, xarafka E oo ah waddanka Morocco. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Qeybaha qaadka teleefanada ayaan eegeynaa. Telefoonka ayaad naga soo wici kartaa, su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad saddex su-aal xiriira ka jawaabtana, abaalmarin ayaad heli doontaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo barnaamijkan taabagelisay, abaalmarino qaali ahna ku bixinaysa. Waxayna barnaamijkan ugu talagashay in ay ku taageerto kor u qaadidda tacliinta, isla markaana macaamiisheeda ay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciiddaba kula damaashaado. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magaca waa Yuusuf Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Yuusuf Xuseen, Muqdisho aad joogtaa. Aadna markii kugu horreysa maaha, Yuusuf?
Waa markii ugu horreysay.
Markii kugu horreysa maaha, Yuusuf?
Ah.
Waaye, soo dhawow.
Waa dhawahay akhdi.
Su-aasha koowaad aan ku gud Afgoya baa joogta, Muqdisho aad joogtaa, soo maa?
Muqdisho, Muqdisho.
Waaya, su-aasha koowaad aan ku gudbinaa saaxib, diyaar aa u tahay?
Aad iyo aad.
Waxay tahay su-aasha koowaad sida tan: Dastuurka kumeel gaarka qodobka ka hadlaya magaala madaxda dalka waa A, qodobka sagaalaad, B, qodobka 15aad, C, qodobka afraad, D, qodobka 30aad. 20 libiqsi haystaa Yuusuf, hadda ayayna ku bilaabanaysaa saaxib.
Haddaan isku dayo, waa qodobka afraad.
Qodobka afraad ayaa dooratay oo ah xarafka C. Haddaba Yuusuf waxaan eegeynaa jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Yuusuf waa ka xunnaa saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan, saaxiibada kale ayaan siinaynaa. Jawaabta saxdaana waa qodobka sagaalaad. Qodobka ka hadlaya magaala madaxda dalka waa qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Marka waxaan u malaynaa dad badan inaanay dastuurka akhrin ama qaarkood aanay fiirinin. Dastuurku waa waxa waddanka lagu maamulayo. Sidaa daraaddeed qof kastaana way fiican tahay Inuu wax ka barto dastuurka, ogaado xuquuqda uu ku leeyahay dalka, ka eego xuquuqda lagu leeyahay isagana ka eego, guud ahaan uu barto bal dastuurka intii uu awoodo, way fiicnaan lahayd. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Fursadda ayaan sii doonaa daawadayaasha kale hadduu Alle idmo. Waxaan rajaynaynaa qaar ka mid a daawadayaasha inay ku guuleystaan abaalmarinada barnaamijka oo ay qaarkood lacaga helaan. Waxaan is leeyahay su-aaluhu ama ay ka yara fudud yihiin kuwii hore, waa siday nala tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doontaan su-aalaha. Su-aalaha laba dhinacba waad uga faa'iidaysan kartaa. Marna waxaad uga faa'iidaysan kartaa aqoontaada oo ah inaad intaad taqaan ka sheegto. Marna waxay u baahan tahay nasiib inaad tijaabisid oo nambarada ama xarfaha afarta ah mid aad ka doorato. Marka waxaa laga yaabaa tii jawaabta saxdeed inay kugu aadaba. Marka nasiibkaaga tijaabi mar kasta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxa weeyaan Siciid oo jooga saaxiib Gaalkacyo.
Siciid, wax ku dar saaxiib.
Siciid Ismaaciil weeye Aadan.
Siciid Ismaaciil Aadan oo Gaalkacyo jooga. Barnaamijka mala socota, Siciid?
Ha, waa la socday.
Su-aasha koowaad aan ku gudbaynaa, diyaar u tahay?
Ha.
Markii kugu horreysay miyaa, Siciid?
Ha, waa markii ugu horreysay saaxiib.
Waaya, Gaalkacyo waa lagu fiican yahay.
Lagu fiican yahay, ha.
Waaya Siciid, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa waxay tahay sida tan: waa kuma saxaabigii uu rasuulka sirtiisa ku aamini jiray? E, Jacfar bin Abi Daalib miya? B, Cabdulaahi ibnu Mascuud miya? C, Usama bin Zayd miya? D, Xudayfata ibnu Yamaan miya? 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna kuu bilaabanaysaa saaxib.
Waa Jacfar weye, Jacfar.
Iigu celi.
Waa Jacfar weeyaan.
Jacfar weeye oo xarafka E ah.
Ha.
Waayahay, aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunaa saaxiib, jawaabta aad bixisay sax maaha. Nasiib wacan insha Allah. Fursadda wadaasha ayaan siinaynaa. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa xarafka D oo ah Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu canhu. Barnaamijku waa kulan wax kore saaxiibayaal. Taleefanada ayaad naga soo wici kartaan insha Allah, halkaas ayaan kaga jawaabin doonaa wicitaankiina. Wixii talo iyo tusaale ahna waad noo soo gudbin kartaan ee barnaamijka quseeya hadduu Alla idmo insha Allah. 10kii dambe ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Markuu barnaamijka dhammaadana insha Allah waxaan rajaynaynaa in habeen ka mida in aanu idiin sii doono fursad oo aad teleefonka nagala qayb qaadan doontaan hadduu Alla idmo, aragtiyadiina iyo siduu barnaamijka ahaa iyo waxaad isleedihiin ha lagu daro ama laga dhimo aad nala wadaagi kartaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo, halo.
Haa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Farxiye Shariif Maxamed oo joogta Xamarweyne.
Codkaaga waa iu gaabeen.
Farxiye Shariif Maxamed oo joogta Xamarweyne.
Farxiya, soo dhawow. Waxaan u maleynayaa hadda ka horna maraad ka qayb gashay barnaamijka.
Haa.
Nasiibkaaga ma noqonaa abaalmarinayso?
Haa.
Farxiyo, codkaaga weli waa gaaban yahay, ma aqaan sababta. Inaad kor u qaadda isku day. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan Farxiyo ku weydiinaya.
Hay.
Waxay tahay sida tan: Cabdulle Nuur Waasuge waxa uu ahaa ciyaaryahan Soomaaliyeed oo jebiyey rikoorkii u dhignaa Afrika, waxa uuna hantiyey bilad dahab ah. Haddaba ciyaarta uu rikoorkeeda jebiyey waa A, orodka; B, boodada hoose; C, boodada sare; D, laliska. 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna ku bilaabanaysaa Farxiya. Haye Farxiya, waa maqashaa?
E.
Halo Farxiya.
E yaa dhahay.
Jawaabta?
E.
E. Haddaba jawaabta ay bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale aan u eegno Farxiyo. Farxiyo, waa ka xunaa, nasiibka kuma aanu suuro gelin jawaabta inaa hesho. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka C oo ah boodada sare. Cabdulle Nuur Waasuge ciyaaryahan boodada sare ee aad ugu caan baxay ayuu ahaa. Fariimihiina waad noo soo diri kartaan hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan isku dayaynaa intii aan ka gaarno inaan ka jawaabno. Shirkadda xawaalada ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelisay. Taleefonka shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan, Universal ayaadna si toosa uga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad abaalmarinada barnaamijkan ka faa'iidaysan doontaan oo sida ay qaarkiinba ciiddoodii barnaamijka ay uga heleen idinkuna inaad ka heli doontaan hadduu Alla idmo. Taleefonka waa 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Fariimihiinana waan soo gudbin doonaa. Way mahadsan yihiin daawadayaasha isku day inay jawaabta ay soo gudbiyaan, aad bay u mahadsan yihiin. Telefoonka saaxiibayaal Waa 65 55 55, meesha ayuu ku qoran yahay. Mid ka mid daawadaasha ayaa yidhi telefoonka maa soo qortaan. Aadan Cabdi, saaxiib, shaashaduu ku qoran yahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Sadiiq Aadan baa la yidhaha walaal, Caabud waan joogaa.
Xuseen Aadan miya? Sadiiq, Sadiiq miya mase Xuseen?
Sadiiq Aadan.
Sadiiq Aadan. Sadiiq, waxaa umalaynaa magacaaga iguma cusba saaxiib, hore uga qayb gashay.
Mar baan isku dayay laakiin ha.
Waaya Sadiiq, soo dhawaaw insha Allah. Waxaan umalaynaa waa lagu fiican yahay Cabudwaaq.
Aad baa lagu fiican yahay saaxib, maasha Allah.
Waaya, su-aasha koowaadaan isku dayayna inaan kuusoo gudbino insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto. Su-aashan waxay tahay sida tan: dagaalkii 1977-dii oo dhex maray dabcan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa loola jeedaa. Dalka Yementa Koonfureed waxa uu la safnaa A, Itoobiya, B, Soomaaliya, C, labadaba, D, midnaba. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayayna kuu bilaabanaysaa saaxib Sadiiq ay.
Etoobiya la safnaa.
Etoobiya la safnaayeen oo xarafka E ayaa dooratay. Haddaba jawaabta Sadiiq ayaan eegeynaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Sadiiq, waa maastaa saaxiib, su-aasha koowaad baa ka jawaabtay. Daawadihii ugu horreeyey waxaa tahay barnaamijka ka jawaabay su-aashii koowaad. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa. Waxaad sheegtaa wixii ugu horreeyey, Sadiiqow, ee Ilaahay uu abuuray.
Diyaar.
Haddaba E, samada miya, B, dhulka miya, C, qalinka miya, D, webiyada miya? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabanaysaa Sidiiq.
Wixii ugu horreeyay Alla abuuray.
Haye.
Qalinka.
Iigu celi.
Qalinka, qalinka.
Qalinka ayaa dooratay oo xarafka C. Haddaba aan u eegno Sadiiq jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Sadiiq, hambalyo, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Waxaa kuu dhiman su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd. Diyaara u tahay?
Insha Allah haddii Ilaahay.
Dareenkaaga suyaa Sadiiq? Badanaa markii badanaa markii halkan lasoo gaaro dadku qaarkood aad bay u walwalaan su-aasha saddexaad, maadaama tii go'aamileed ay tahay inaad guulaysato, abaalmarin qaadato, iyo inaad guuldaraysato.
Wallahi waa iska Waa labadaba waa u kalsoona walaalkay, waa mahadsantihin.
Insha Allah waxaan rajeynaysaa inaad ka jawaabi doonto su-aasha saddexaad. Way, su-aasha saddexaad kusoo baxa Sidiiq waa sida tan: Ereyga Nugaal micnihiisu waa E, dhul carro madow ah, B, dhul ciid jilicsan oo boor leh, C, A iyo B, D, midnaba. 20 ilbiriqs hadda ayay kuu bilaabatay Sidiiq. Haye Sidiiq, malaha waxaan isleeyahay reer gobol dabcan maadaama Cabudwaaq joogto aad baad u fahmaysaa jawaabta su-aasha. Haye, halo Sidiiq.
Midnaba.
Midnaba ayaa doorato xarafka D ah. Haddaba aan Sadiiq u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Saaxiib, waa ka xunnahay, nasiib wacan. Su-aashii ugu dambeysay ayay ku ahayd Sidiiqow. Haddii aad ka jawaabi lahayd waad heli lahayd $150. Jawaabta saxdaana waa xarafka B oo ah dhul ciid jilicsan oo bor leh. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Haddii aad joogto Muqdisho, 65 55 55 naga soo ama koonfurta Soomaaliya. Haddii aad dibadda joogto, 01 ka hormari. Haddii aad joogto Puntland ama Somalilandna, waxaad ka hormarisaa 01. Saaxiib yaal, aad badan fariimiin waa ka jawaabi doonaa. Cabdirasaaq Sheekh telefoonka lama qabanayo leeyahay, muddo 5 sano ah ayaan wacayay. Cabdirasaaq, waxaa laga yaabaa daawadayaasha qaarkood barnaamijka qaybgalaya in iyana ay soo wacayeen, nasiibka ay mar u yeesheen. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaa sanada badan yihiin, qaarkood laga yaaba inay kaa yar yihiin, qaar basi. Marka buu nasiibkaaga tijaabi adoo mahadsan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacaygu waa Liibaan Maxamed Sirwaaco, Caabud waa.
Liibaan, barnaamijka waa la socotay?
Si wanaagsan.
Caawa reer Cabudwaaq waa maasha Allah, waa qofkii labadaa tahay Cabudwaaq naga soo wac.
Hahay.
Waaye, si wanaagsan waa loo afuro soomaa saaxib?
Haa, si wanaagsan.
Waaye, barnaamijka waa barnaamijkaa la daawanaya.
Hahay, barnaamijka iyo Universal TV kulan iyo waxbarasho waa isha lagu hayaa.
Waaye, aad baa umaadsan saaxib. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaa Liibaan ku gudbinaya. Liibaan, soo maahayn?
Hahay.
Liibaan, su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa labada wadan ee wadaaga xadka ugu dheer adduunka. E, Shiinaha iyo Ruushka miya ama China iyo Ruusiya, B, USA iyo Canada miya, C, Brazil iyo Argentina miya, D, Soomaaliya iyo Itoobiya miya? 20 ilbiriqsi haystaa Liiban, hadda ayay ku bilaabanaysaa saaxib.
Waxa weeyaan su-aasha jawaabteeda waa E.
Haye, waayahay. E haddaba hadday sax tahay, haddii kale Liibaan aan ku eegno. Liibaan waa ka xunaa saaxiib, nasiib wanaagsan, ma aadan haleelin jawaabta. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa xarafka B oo ah USA iyo Canada ayaa wadaaga xadka ugu dheer dunida. Insha Allah soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, taleefonkaad naga soo wici kartaan. Waayahay saaxiibayaal, mar kastaa qof unbaa qadka laga qabanayaa, sidaa daraaddeed nasiibkiina tijaabiya. Nasiibkaaga waxaa laga yaabaa in adigana ood qofka laga qabtay, qof kale noqdaa laga yaaba, waayo kumanaan qofa waxaa laga yaabaa inay soo wacayaan telefoonka. Marka uun qofkii uu nasiibku u suuro geliyo ayaa helaya. Marka nasiibkaaga tijaabiya, nasiibkiina tijaabiya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cali Bulaalo Wardheere, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, khaasatan Dharkenley.
Cali Bulaalo Wardheer, barnaamijka waa la socota, Cali?
Haa, waa la socdaa aad iyo aad.
Hadda kor waa ka qayb gashay soo maha, saaxib?
Haa, waa ka qayb gal, waana guulaysta.
Oo abaalmarin hesha soo maaha?
Haa, si fiican.
Abaalmarintaadii waa ku soo gaartay soo maha, Cali?
Way soo gaartay, sida ugu dhaqsiyaha badan ee nagu soo gaartay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantaa, Cali. Insha Allah daawadayaasha ee guulaystay way gaartay abaalmarintooda. Haddii uu jiro qof aan abaalmarintii gaarin, insha Allah sida u dhaqsiyaha badan ay u gaaraysaa. Hadba marka waxaan sameynaa intii toddobaadba waa isku ururinaa intii markaa guulaysatay, sidaas ayaa loogu diraa lacagahooda. Haye Cali, soo ma ahayn?
Haa, si fiican.
Cali, waaya saaxiib, mar kale waxaan ku rajeynaa nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinaya waa sida tan: waxaad sheegtaa abwaanka tiriyey gabaygan "Ma anaa qur-aankiyo ka taga qowlka nebigeenna, qadli muumin ma anaa hub iyo qarash ku taageera, qabrigayga ma anaa gatoo qubaya diintayda, ma anaa qabiil door bidoo qaranka aafeeya." Haddaba ma waxaa tixdan gabayga ah tiriyey E Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah u naxariiste, B Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, C Jaamac Raage Cusmaan Shalaqbeen, D Ismaaciil Xirsi Ciise? 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna ku bilaabanaysaa, saaxib. Cali, haye, way maqashaa?
Waa ku maqlaa aad iyo aad.
Jawaabta, saaxib.
Insha Allah wuxuu noqonayaa haddii aan isku dayo xarafka A.
Xarafka E ayaa doorata oo Abshir Nuur Faarax ah.
Haa.
Haddaba Cali, jawaabta u baxsha hadday sax tahay, haddii kale aan u eegno. Hambale saaxiib, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Insha Allah su-aasha labaadaan ku gudbinaynaa waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa waa imisa tirada nebiyada iyo rasuullada lagu sheegay Qur'aanka Kariimka? E 21 nebi iyo rasuul miya, B 23 nebi iyo rasuul miya, C 25 nebi iyo rasuul miya, D 27 nebi iyo rasuul miya? 20 ilbiriqsi haystaa hadda ayayna ku bilaabanaysaa. Cali, haye Cali, mii maqashaa?
Insha Allah waxaan dooranayaa xarafka D.
D ee ugu dambeeya?
Haa.
Waayo, xarafka D ee ugu dambeeya ayuu doortay Cali. Aan u egno hadday jawaabta sax tahay iyo haddii kale. Saaxiib, waa ka xunnahay, nasiibkaagu ma noqon jawaabtii saxda inaad hesho. Jawaabta saxdana waa sida tan: waa xarafka C, waa xarafka C oo 25 nebi iyo rasuul, xarafka C. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Insha Allah waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal xiriirkiina. Yurub marka laga soo wacayo maxaa laga hormarinaya, saaxiib? Meel kastoo dunida ka joogto, Soomaaliya ka baxsan, 01 ayaad ka hormarin kartaa. Waad mahadsantaha. Waayahay, qaybihii taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu Alla idmo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Dib ayaan isugu soo noqona markale daawadayaal. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsiga. Shirkadda xawaalada ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Qaybihii taleefanada ayaan eegeynaa. Daawadayaasha aad bay u mahadsan yihiin saaxiibayaal. Qadku wuu idiin soo gelaya insha Allah. Qofkii uu soo geli waayaa ha hubiyo sida uu wacayo. Waan sheegnay qof kasta qaabka uu soo wacayo. Haddaad Soomaaliya joogto, gaar ahaan koonfurta, waxaa ka horma 655555 si caadi u soo wac. Puntland ama Somaliland 0 halka hormari, dibadda 252 halka hormari. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Sida Yuusuf Maxamed oo jooga Cabudwa.
Sada miya?
Haa.
Barnaamijka waa la socotay?
Si wanaagsan.
Reer Cabudwaaq, caawa qofkii saddexaad hataa saaxiib eena soo waca.
Hey, barnaamijka isha lagu haya.
Waayahay, waa habeenadii lasoo dhaafay yaa idi arkayaba.
Caawa waxaan umalaynayaa reer Cabudwaaq kama seereynayaanba hadda kadib, saasay usoo safay soo dabagelayaan.
Waay, insha Allah waa soo dhaweynaa saaxib annagana. Markii ugu horreysay miya saaxib?
Haa, si wanaagsan. Muddo dheer baan ku xirnaa barnaamijka, laakiin waa markii igu horreysay aan soo galo qadka.
Saaxib, waa sidaas. Qasab maaha mar kasta inaad qadka soo gasho. Haddii aad barnaamijka daawato adigoo jooga meeshaada, aqoon aad ka faa'iideysaa. Marka marnaba ku khasaari maysid inaad aqoon faa'iido, inaad labadaba faa'iido iyo aqoon iyo lacagba, waa marnaba wax la'aan noqon maysid. Soo dhawaa saaxib. Su-aasha ugu horreysay kusoo baxdaan ku weydiinaya.
Hay.
Su-aashu waxay tahay: waxaad sheegtaa gobolka ay ka tirsan tahay degmada Ceeldheer. E ma gobolka Shabeellaha Dhexaa, B ma gobolka Galgaduud baa, C ma gobolka Mudug baa, D ma gobolka Hiiraan baa? 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay. Sade, haye saaxib, jawaabta sade. Halo.
Gobolka Galgaduud.
Iigu celi. Galgaduudoo doortay. Waayahay, aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Gobolka Galgaduud oo xarafka ba ah. Hambale saaxiib, mii maqashaa sade?
Si wanaagsan.
Markaad jawaabta bixinaysa saaxiib, kuwa maqleynaya, maxaa jire?
Xoogaa ma aqaaneedka xun baa umaleyn, hadda si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Waaya, su-aasha labaad aan ku gudbinaya sida waxay tahay sida tan: ciyaaraha atletikada waxaa la bilaabay ee sanadkii 1890-kii, B sanadkii 1896, C 1900, D 1906-dii. 20 ilbiriqsi haystaa sida hadda ayay ku bilaabanaysaa saaxiib.
Ciyaaraha.
Jawaabta sade.
Waxaa la bilaabay C.
Xarafka C miya?
A.
Waaya, 1900. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waan ka xunnaa saaxiib, nasiib wacan, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah saaxiibada kale afarta siinaa. Jawaabta saxdaana waa 1896-dii. Yaxye Cabdirashiid Maxamed wuxuu leeyahay: aawe xaqii reer Puntland? Saaxiib, qof kastaa wuu u furan yahay barnaamijka. Waxaan u malaynayaa reer Puntland inayba kuwa ugu badan ahaayeen oo nasiibkooda tijaabiyey. Marka insha Allah nasiibkana weli waa idiin furan yahay, qadku waa idiin furan yahay, waad kasoo qayb geli kartaan. Cabdallah Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: Carmaan joogaa saaxiib, Puntland ma jiro ayuu leeyahay qaybta wicitaanka. Haddii aad wacaysid 86 nambarka ah, saaxiib ha wicin, waxaa soo wacdaa 65 nambarka ah. Marka kan 86 qofkii wacaa taleefonkaasu ma shaqeynaayo. Waa mahadsantihiin. Qadka kale ayaan eegayaa qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Xasan oo jooga degmada Hodan.
Degmada Hodan miya?
Ha.
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan oo jooga degmada Hodan.
Maxamed, barnaamijka waa la socotay?
Si fiican.
Waa la socota soomaa barnaamijka?
Si fiican ula socdaa barnaamijka.
Markii kugu horreysay miya mise hore waa u qayb gashay?
Markii horeysa waa dhowr goor isku dayay, laakiin ma heleynin.
Waxaa isku daydaa meesha aad joogto inta ka baxdid meel laga yaabay ateenadu inay ka fiican tahay tag, codkaagu si aad u malaysaa inuu gogo-ay.
Insha Allah, insha Allah.
Bal haddaa guri ku jirtay wax yar ka bax oo meel kale tag haddaad tigi karto. Maxamed, waa maqli kartaa soo maa?
Waan tegay.
Waa i maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Codkaaga weli waa gogaa, Maxamed, laakiin waan ku weydiinaya su-aasha ugu horreysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maqli doono jawaabtaada. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay sida tan: waa kuma hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalka Yarmuuk ee dhacay 13-kii, waa 13-kii hijriga? E, ma Usama bin Zayd ba? B, ma Jacfar bin Abi Daaliba? C, Cabdullaahi bin Cumar miya? D, Khaalid bin Waliid miya? Marka insha Allah waxaan rajeynaya jawaabta inaad heli doonto.
Insha Allah waa
Haye saaxib.
Khaalid bin Waliid, waa Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid ayaa dooratay oo ah xarafka ugu dambeeya ee D. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo, su-aashii koowaad waa ka jawaabta saaxiib. Su-aasha labaad ayaan ku gudbaynaa. Diyaara u tahay?
Diyaar, insha Allah.
Maxamed, diyaara u tahay soo maa?
Diyaar, diyaar, insha Allah.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. E, Sool miya? B, Hiiraan miya? C, Mudug miya? D, Bay miya? 20 ilbiriqsad ayay ku bilaabatay. Haye Maxamed.
Waa Hiiraan, waa Hiiraan.
Hiiraan ayaa dooratay oo xarafka B. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed Xasan oo Hodan joogo. Maxamed, waa ka xunaa, nasiibkaagu ma noqon su-aashii labaad inaad ka jawaabto. Nasiib wacan. Waana xarafka C ee ah gobolka Mudug, waa gobolka Mudug. Insha Allah saaxiib yaal, jawaabtiina qaar daawadayaasha qaar ee isku dayaya inay ka jawaabaan su-aalaha aad bay u mahadsan yihiin. Dadaalkiina waad ku mahadsan tihiin. Dadka qaar qadkay jawaabta ka bixinayaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inta aan ka gaaro inaan akhrino. Cabdirasaaq Xuseen Suudani xarafka C ayuu leeyahay. Waa saxan tahay saaxiib, nasiib wacan. Waa kaga mahad celinaa jawaabta isku dayda. Insha Allah intii isku daydaa jawaabtooda waan idinla wadaagi doonaa. Khaalid Cabdi Faarax sidoo kale waa saxan tahay, xarafka C ayaa dooratay saaxiib, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, eber halka hormari nambarka 65 55 55 ah. Laakiin haddii aad wacayso nambarka 86, nambarkaas ma shaqeynayo saaxiib. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan eegayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga Ismaaciil Maxamuud Cali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Ismaaciil
Maxamuud Cali.
Waxaa noo samaysaa saaxiib inaad telefoonka dhegta saarato oo nala hadasho.
Taleefonka dhegta waa ii saaran yahay, macalin.
Saaxiib, kuuma saarna, codkaagu ma si fiican muu fahmayne. Ama telefoonka kaa ciladeysan ama samiicaddaa ka hadlaya, labada miday noqone. Ismaaciil miya? Halo.
Halo.
Magacaaga igu celi mar kale.
Ismaaciil Maxamuud Cali.
Oo jooga?
Magaalada Muqdisho.
Teleefonkaagu sidaan uu ku fiican yahay soo maa saaxiib? Waaye, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan si wanaagsan isku sii maqli doono. Markii ugu horreysa ma Ismaaciil?
Haa, markii ugu horreysa waayo aan soo galo. Marar badan waa isku soo dayay laakiin iima suurtagelin.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan Ismaaciil ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa sida tan: waxaad sheegtaa intaan oo waddan yaan bad lahayn. E, Botswana miya? B, Jamaica? C, Faransa? D, Iraq? 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabanaysaa saaxib.
Botswana.
Botswana doorat soo maa? Waayahay, xarafka E ayuu doorta oo Botswana ah Ismaaciil. Aan u egno jawaabtiisa haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
War iga gaabiya.
Hambalya saaxiib. Ismaaciil, intii aad dhigeed iga gaabiya, isku day inaad meel ka fog tagto TV-ga saaxiib, waan ku maqalnaa.
Haye, waa tegey, waa tegey.
Ismaaciil, mii maqashaa?
Si fiicana kuu maqlaa.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan: baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay E, 327 xubnood, B, 275 xubnood, C, 315 xubnood, D, 329 xubnood. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabanaysaa Ismaaciil.
275 xubnood.
275 xubnood ayaa dooratay. Haddaba xarafka ba ayuu doortay Ismaaciil. Jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Ismaaciil, waa ka xunaa saaxiib, nasiib wacan, jawaabtii maadan haleelin. Innagu kuma aanan dhihin Ismaaciil golaha shacabka, waxaan ku dhahnay baarlamaanka labada aqal. Baarlamaanka labada aqal oo laysku darana waa 329 xubnood, 275 golaha shacabka oo keliya ayaa ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad jawaabta meel ku qoratay. Nasiib wacan saaxiib. Waayahay, insha Allah waxaan rajeynayaa saaxiib yaal telefonin aan ka jawaabi doono.
Isku daya wixii cilad oo ah idin qabsadaan waana la soo wadaagi kartaan insha Allah. Innagana waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi karno. Somaliland ma soo geli karto miyaa? Laki Cadaani ayaa dhahday. Laki, hore way u soo galeen, haddana way u furayaan qadka. Qof kasta oo Soomaali ah wuu soo geli karaa meel kasta oo dunida ka joogo. Waayahay, Maxamed Dayax oo Geda waaye uu leeyahay. Saaxiib, waad mahadsan tahay. Jawaabtii mar hore ayaa la sheegay. Gobolka Mudug ayuu ahaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Mustafa Maxamed Cali, waxaan joogaa Wadajir.
Mustaf, barnaamijka ma la socotaa, saaxiib?
Haa bo, haa.
Markii kugu horreysay, Mustaf, miyaa mise hore dhowr jeer waa usoo gashay?
Markii iigu horreysay waan soo gala.
Oo soo gasho, nasiibka caawa kuu suura geliya. Mustaf, dadku waxay leeyihiin taleefonka waa dhacaan, lagama qabanayo. Adiga sidee kusoo gashay qadka, saaxiib?
Wallahi niyahow, waxaa soo galay 11 saac iyo 40, wallahi ilaa hadda waa ku jiray.
Macnaha waa wacaya maa ka wadaa mise qadkaa ku jirta?
May, waa soo wacay markaas, ilaa hadda maba dabinba.
Macnaha taleefonka waa wacaysay, wuu dhacayay, saasaan u fahmay.
Ha.
Waayahay, marka haddaa lagaa qabto nasiibka uu kuu suura geliyo.
Ha, hadduu nasiibkiisa ahay.
Waaya, marka waxaan rajeynaa, saaxiib, daawadayaasha kale inaa intaad u sheegtid oo ah inuu qofku nasiibkiis tijaabiyo. Daawadayaashu waxay leeyihin waa soo waceyna, telefoonka ma la qabanayo. Telefoonka mar kasta innaga horta waxaan bilownaa shaqadiisa marka barnaamijku uu soo gelayo. Haddii aad soo wacdo intuu barnaamijka soo gelin, taas macnaheeda waxay tahay cid ka jawaabi kartaa ma lahan. Waxaa innaga oo qeybta farsamada telefoonka ay ka jawaabayaan marka barnaamijku uu bilaabanayo. Haddii aad ka hor soo wacdo, macnaheedu waxay tahay lagama jawaabi karo teleefonkaaga. Marka adiga waxaad isku dayday in laga soo bilaabo xilligaas ilaa hadda aad wacdo si nasiibkaaga u tijaabiso, waana ku guulaysatay. Marka saaxib, insha Allah daawadayaasha kalena waxaan rajeynayaa inay saas wici doonaan. Su-aasha koowaad ayaan kuu soo gudbinayaa, saaxiib. Waad i maqashaa, soo maa?
Si fiican, si fiican.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Soomaaliya kooxaha ka ciyaara tiradoodu waa A 8 koox, B 15, C 12 koox, D 10 koox. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, saaxib. Haye saaxiib, waa i maqashaa, soo maa?
Si fiican, si fiican.
Jawaabta, saaxiib.
10.
10 ayaa dooratay oo ah xarafka D. Haddaba jawaabtaada, saaxiib, waan kuu eegaynaa hadda. Magacaaga igu celi mar kale.
Mustafa Maxamed Cali.
Mustafa Maxamed Cali, su-aashii koowaad waa ka jawaabta, saaxiib, nasiib wacan. Maxamed D ayuu leeyahay waaye. Muhiino waxay leedahay B. Aad baa umahadsantihi, saaxiibayaal. Insha Allah jawaabihiina waan ka jawaab, waan idiin soo gudbin doonaa intii aan ka gaarno. Su-aasha labaad ee kuu soo baxdaan ku weydiinayaa, Mustaf.
Haya bo, waa diyaar ah.
Waxay noqonaysaa sida tan: ereyga waxaad sheegtaa inta duulaan, raalli ahaada, ee uu Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaaday. E ma 12 ayay ahayd, B ma 27 ayay ahayd, C ma 5 bay ahayd, D ma 30 ayay ahayd? 20 ilbiriqsad ayay kuu bilaabatay, Mustafa, haye.
Waxaan u malaynaa niyo
Jawaabta.
12, 12.
12 oo xarafka E ayaa dooratay. Haddaba jawaabta Mustafa uu bixiy hadday sax tahay, haddii kale aan eegno. Mustafa, nasiib waa saaxiib, adiga ayaa ugu dambeeyey daawadayaashii. Jawaabta saxdaana waxay tahay 27. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa aragtida saaxiibada. Haddii aad soo wacda nambarka 86 ma shaqeynaayo, sidaa daraaddeed nambarka 65 soo waca. Waad mahadsan tihiin. Haddii laakiin aad 86 wacaysaan, nambarkaa ma shaqeynayo. Dhowr jeerna waa ku celina, nambarka shaashadda ku qoran ayaad wici kartaan. Dad cayiman miyaa laga qabtaa? Maya saaxiib, nasiibkeennu inagu shaqadeennu ma ahan, dad kale kalama naqaano. Qofkii telefoonka soo galo ayaa laga qabtaa. Aad baad u mahadsanta. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan sanad kasta aad taabagelisa, shirkaddaasi oo degdegsiimo lacagtaada kugu diraysa iyo ammaano intaba. Aad baad u mahadsan tihiin. Qadka wuu isdaraya ayuu leeyahy Cornel Cabdulaahi. Malaha saaxiib waxbaa kaa khaldan oo xagga wicitaanka isku day tilmaanta aan ku siin inaan raacdo, dabadeedna wada heli doontaa hadduu Alla idmo. Gaalkacyo qofkii jooga maxaa laga hormarinayaa?
Waxay ku xirantaa, saaxiib, ma dhinaca Puntland ayaa joogtaa oo teleefon Goolis isticmaalaysaa? Haddaad Goolis isticmaalaysa, 01 ka hormari. Haddii aad Hormuud caadi isticmaalaysidna, waxaad toos u soo wac 65 55 55. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku daalnay khadka. Injineer Cabdixakiin Faarax uu leeyahay, injineer, qof ayaa soo wacayay maanta oo dhan, kumanaanaa soo wacaysa. Daawadii ugu dambeeyey Mustafa wuxuu sheegay inuu soo bilaabay 11 saac, ilaa haddana uu wacaya, nasiibka hal mar uu u suurageliyey. Su-aalaha waxaan is leenahay aad bay u yara fudud yihiin, insha Allah waana sii fududayn doonaa, maadaama 10kii dambe lagu jiro, dee fadliga bisha Ramadaan iyo daawadayaashu inay ciiddooda ka helaan. Mar kasta waxaan is dhahnaa amay su-aaluhu kuwii hore ka yaray fudud yihiin, haddana waxaad u malaysaa inay marar qaar adkaadaan. Su-aaluhu waxay iskugu jiraan qaar aqoontaada ku sheegi karto iyo qaar haddii aadan aqoonin nasiibkaaga inaad tijaabiso, aad isku daydo. Waayahay, insha Allah waxyaabaha aad noo soo dirtaan ee aad talooyinka iyo tusaalahana waan qaadan doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeennii caawa ee Kulan iyo Wax Kororsi intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan saaxiibadii farsamada gacanta iga siiyey, gaar ahaan Khaalid Maki, Cabdirasaaq Maxamuud, Cabdirashiid Rashka iyo Cali Naaji. Waxaan u mahad celinayaa Cabdullaahi Xirsi, Naciime Ciise, Cabdalla Mudiir iyo Abwaan Barre Bangaladesh. Anigoo Cabdullaahi Axmed Reer barnaamij halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono habeen dambe xilligan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.